Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay dagaalka Tabuuke. Waxaynu soo marinay haddaba 20kii cisho ee Rasuulku sal slam uu halkaa joogay iyo waxyaabihii dhacay. Halkii haddaynu kasii wadno waxyaabaha sidoo kale 20ka cisho ee halkaa Tabuuk uu joogay dhacay, waxaa ka mid ahaa in saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Cawf uu noqday saxaabiga labaad ee Rasuulka sal slam uu ku daba tukado inuu noqday. Haddaba balqaabkii wuxuu dhaceen waxay ahayd dhacdana waxaa inoo soo warinayaa saxaabiga la yidhaahdo markaa Muqiira ibnu Shucba. Wuxuu yidhi markaa maalin waxaa dhacday waqti ahayd salaadii subax ay soo dhoweyd ayaa Rasuulka sallam ayaa wuxuu doonay muxuu inuu soo xaajo guto. Anna markaan waan raacay oo biyihii baan u qaaday. Markii haddaba uu rasuulku soo xaajo gudanayey ayaa xogaa markaa wuu kusoo yara habsaamay. Saxaabaduna markay sugayeen haddaba uu rasuulku ku yarraagay ayaa markaa salaada iska sii galeen. Markii haddaba iyagoo salaaddii ku jira ayaa waxaa soo laba noqday Rasuulka sallam iyo markaa saxaabiga Muqiira ibnu Shucba ahaa ayaa soo laba noqday. Markay arkeen haddaba saxaabada oo salaada ku jira, saxaabadana markaa waxaa salaada tujinaya oo hogaaminayay Cabdiraxmaan bin Cawf. Markaasuu rasuulku bilaabay inuu markaa safkii dambe uu iska galo, inkastoo mugdi ahayd. Haddaba saxaabadii markaa markay dareemeen inuu rasuulku safka soo galay ayaa markaa way isu tilmaameen. Imaamkiina markaa waxaa si yaroo dadba loo ogeysiiyey inuu rasuulku markaa uu safka uu ku jiro. Muxuu ahaa imaamkii Cabdiraxmaan bin Cawfna wuxuu bilaabay inuu xogaa dib usoo gurto. Rasuulkuna markaas u tilmaamay inuu markaa uu salaada uu si dhammaystiro. Salaadiina marka Cabdiraxmaan bin Cawf waa uu sii waday. Cabdiraxmaan bin Cawfna waxau noqday saxaabiga keliya ee rasuulku uu ku daba tukado, weliba ragcad dhammaystiran, hal ragcoo dhammaystiran inuu markaa ku daba tukado. Ragcaddii koowaad maadaama ay rasuulka iyo Muqiire ay dhaafteena, markay salaaddii ka baxeena ragcaddii kale markaa way dhammaystirteen. Halkan runtii waxaa inooga muuqanaya hadda in saxaabadu markaa rasuulka ay sugeen. Haddaba markii xogaa sugeen uu iman waayey, iyagoo oo garanaya in rasuulku iman doono oo halkan uunu joogo, ayaa haddana maadaama waqtiga salaada uu sii baxayo, si ay salaada markaa aysan u dibdhigin ay markaa salaada iska sii galeen. Inkastoo dabcan dareensanayeen inuu rasuulku maruu imanayo, laakiin maadaama salaada fajrku ay sii baxaysay, saasay markaa ay salaaddii ay isaga sii bilowdeen. Sidoo kale halkaa waxaa inooga baxaya fadliga uu leeyahay markaa saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf. Saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf inkastoo dabcan uu ku jiro 10ka jannada loogu bishaareeyey, haddana saasay tahay dabcan wuxuu ka mid ahaa jaduugii ugu horreeyey ee islaamnimada qaatay ayuu ka mid ahaa. Saxaabada sarsarena wuu ku jiray, maqaamkiisuna wuxuu u dhigmayey Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali ayuu u dhigmayey. Markastana saxaabada ugu sarsarreysa ayuu ku jiray, taasoo keentay marka in hadda saxaabadu ay markaa u doortaan inuu salaada markaa uu saxaabada markaa iyaga tujiyo. Waana saxaabiga keliya ee rasuulku hal ragcadoo dhammaystiran uu marka uu ku daba tukaday. Inkastoo dabcan xaaladda Abubakar iyo waqtiga keliya ee rasuulka sal uu Abubakar ku daba tukaday iyo waqtiyadii ilaa usbuuca gaadhayay ee Abubakar uu rasuul Abubakar markaa saxaabada tushin jiray, rasuulkuna uu gurigiisa ku tukan jiray, iyadu waa dhacdo kale oo gaara. Insha Allahu xalqadeena dambe aynu iyadana markaa ku arki doonaaye. Siiradana marka la qiimeeyo, dabcan waxaa la odhan karaa saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu ahaa saxaabiga keliya ee rasuulku uu ku daba tukaday, rasuulkuna salaad dhammaystiran oo ragcada markaa hogaamiyey. Saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf ah ayuu markaa ahaa. Sidoo kale 20ka cisho ee rasuulka sallam uu halka Tabuuk joogay waxyaabaha kala dhacay waxaa ka mid a Ibnu Mascuud ayaa wuxuu noo soo warinayaa, waxa uu yidhi: Habeen habeenada ka mid a ayaan soo toosay, waxaana arkay dab meel fogaana markaa ka shidmaya. Markaan dabkii aan doonay inaan soo eegana, waxaan ku arkay halkaa iyagoo ay joogaan rasuulka sal slam, Abubakar iyo Cumar ay joogaan. Sidoo kale halkaa waxaan ugu imid saxaabi markaa dhintay oo halkaa ku geeriyooday, kaasoo la odhan jiray Cabdilaahi Dhulbijaadayn. Dhulbijaadaynna waxay ka dhigan tahay ninkii labada guntis lahaa ayay ka dhigan tahay. Dabcan sababta ninkii labada guntis lahaa loo yidhina waxa weeye, isaga markaa taariikhdiisu waxa weeye markii uu soo islaamay ayaa qabiilkiisii ayaa markaa si xun bay ula soo dhaqmeen, way soo eriyeen, xataa inay xataa wax soo siiyaan way diideen. Marka hal maro oo markaa hoos guntisa uu xidhnaa ayuu markaa yimid. Markuu Madiine yimidna intuu isku xishooday ayaa halkii maro ee haystay ayaa intuu laba u kala jeexay ayuu markaa wuxuu ka dhigtay sidii nin laba maro haysto oo kale ayuu markaa ka dhigtay. Saxaabigan haddaba maalintaas ayuu markaa halkaa ku dhintay. Abubakar iyo Cumar iyo markaa rasuulkuna way aasayeen. Ibnu Mascuud markaa waxuu yidhi: Meeshii markaan soo istaagay waxaan arkay rasuulka oo markaa qabri oo qabriga ku jira oo markaa Cumar iyo markaa Abubakar kule iisoo dhiiba. Markiiba usoo dhiibeen. Rasuulkuna markaa halkii luxudka ayuu dhigay, sidaana waa lagu aasay. Rasuulkuna markaa murugo ayaa ka muuqatay. Rasuulkuna wuu u duceeyey, waxuu yidhi: Ilaahayow, addoonkan raalli baan ka ahay, adiguna Ilaahayow raalli ka noqo, ayuu markaa rasuulku ugu ducaynayey. Ibnu Mascuud ayaa waxuu yidhi: Waxaan tamaniyey oon siri, alla maanta maad ahaatid qofka halkan ku dhimanaya, adiga maad ahaatid.
Runtii dhacdana u fiirso, dhacdana waxay inoo cadaynaysaa ee muxuu ahaa taxadarka iyo siduu rasuulku uu marka markasta uga taxadari jiray ee muxuu ahaa saxaabada. Bal hadda u fiirso saxaabigan Cabdullaahi Dulbijaadiin. Dabcan macluumaad kale aynu ka haynaa ma jirto oona intaa uun ka ahayn, haddana saasay tahay. Dabcan sidoo kale saxaabada waaweyn ee caanka ana muusan ku jirin, haddana saasay tahay. Rasuulkii ayaa intuu saqbarhka iyo xilliga intuu usoo toosay ayuu aasayaa, weliba gacmihiisa ayuu ku aasayaa. Maxaad u malaynaysaa markaa saxaabada kale iyo ciidanka kale markay ogaadaan in markaa hogaamiyahoodii iyo rasuulkoodii inuu markaa uu sidaa uga taxadarayo, sidaasoo dhan uu u danaynayo, haddana isaga laftiisa uu gacmihiisa ku aasayo? Dabcan halkaa waxaa kaaga muuqanaysa moraalka iyo markaa niyadda ay dhammaan saxaabadu ay wada helayaan. Haddaba muddo 20 cisho ah rasuulka iyo saxaabadu markay halkaa joogeen, dabcan ciidamadii markaa Romaankuna ay iman waayeen, ayaa haddaba rasuulka slam iyo saxaabadii waxay bilaabeen inay dib usoo laba noqdaan. Markay haddaba soo laba noqonayeen ee ay soo socdeen, dhexda soo marayeen, haddana waxyaabo kale oo cajiiba oo markaa sirada ku xusan ayaa dhacay. Waxyaabihii markii soo socdeen dhacayna waxaa ka mid ah dhacda ugu horeysa aynu soo qaadanayno waxaa weeye rasuulka iyo saxaabadu markaa waxay soo mareen goobtii Xijir la odhan jiray ayay soo mareen, ama goobtii markaa ee reer Thamuud muxuu ahaa iyo nebigii loo diray ee Nebi Saalax ahaa, muxuu ahaa guryahoodii iyo meelihii ay geli jireen ayay soo mareen. Dabcan una fiirso, reer Thamuud ilaa maantadan, ilaa waqtigan iyo casrigeennan goobtii ay degi jireen waa caan, waana la wada yaqaanaa. Guryahooduna ilaa maanta meeshii way ku yaalaan, weliba guryahaasi muddo kumanaan sano ah ayay dabcan ay halkaa ku yaalaan. Goobtaana ilaa maanta waxaa laga helaa reer Thamuud guryahoodii. Xataa waxaa ku yaala ceelkii ay caanka ku ahaayeen ee marka neefkii geelaha ee mucjisada ahaa ee marka dambe lagu halaag, isaga dartii loo halaagi doonaana, neefkaasi markaa ceelkii uu ka cabi jirayna ilaa maanta markaa wuu yaalaa. Dabcan guryahoodiina sababta ilaa maanta loo arkayo waxaa weeye guryahaas markaa si caadi maysan u dhisan, xaabo iyo qoryo iyo waxa maysan ka dhisan, laakiin guryahooda markay waqtiga ay dhisanayeen guryaha markaa buuraha ayay guryo ka dhex jeexdaan oo buuro waaweyn intay qorqoraan ayay markaa guryo ka samaysan jireen. Dabcan guryaha waaweyn, dabcan waana sawirada hadda halkan idinka muuqda, guryaha waaweyna siday u dhisan ilaa maanta lama garanayo, aad iyo aad baa loola tacajabaa. Haddana saasay tahay, marka la booqdo dabcan waa lagu arkaa guryahoodaasina. Xataa markaa taariikhda sida u fog yihiin, xataa Nebi Ibraahim calayhi salaam markaa way ka horeeyeen. Dabcan goobta reer Thamuudna qofku marka uu galo eed aragto, dabcan waxaad dhex soconaysaa ood arkaysaa guryahoodii, qolalkoodii, xataa meelihii sariiraha u ahaa ee ay seexanayeen ayaad ku arkaysaa. Haddaba halkaa markay soo mareen saxaabadu, markay halkaa soo mareen ayaa qaybta saxaabada qaar ka mid a ayaa halkiiba ku yaaceen si ay markaa usoo fiiriyaan. Markaasuu rasuulku faray inay dib usoo noqdaan. Rasuulkuna wuxuu ku dhawaaqay markaa asalaatu aljaamica, in marka laysu yimaado ogeysiisoo kale. Dabcan kelmadan rasuulku wuxuu isticmaali jiray markuu rabo inuu saxaabada isugu yeedho arrin aana salaada ahayn, markuu isugu yeedhayo ee uu markaa ogeysiisoo kale u sheegayo ayuu arrintan markaa isticmaali jiray. Saxaabadu markay isu yimaadeenna wuxuu weydiiyey oo uu ku yidhi: maxaad markaa aad u doonaysaan inaad gashaan goob markaa dad ay ku dhacday cadhadii Ilaahay iyo goob markaa dad meel lagu halaagay oo cadhadii Ilaahay ay ku dul dhacday inaad gashaan maxaad u doonaysaan? Markaasay dhaheen: Rasuul Allow, waanu la yaabanayo, waanu la cajabsanahay. Markaasuu rasuulku ku yidhi: ma idiin sheegaa shay arrintaa aad la cajabsantihiin kasii cajaa'ib badan oo kasii layaab badan, ma idiin sheegaa? Markaasuu rasuulku yidhi: nin idinka idinkamida kaasoo idinka warramaya wixii hore usoo dhacay iyo waxa dhici doona, oo dabcan uu rasuulka sal uu ka wado waa isla isaga iska hadlaya, rasuulka Ilaahay baa idinla dhex jooga, kaasoo markaa kasii yaab badan arrintan aad la yaabantihiin ee markaa muxuu ahaa reer Thamuud iyo Nebi Saalax qoomkiisii. Markaasuu rasuulku yidhi: ha gelina oo ha u gelina dad markaa naftooda dulmiyey oo la ciqaabay, ilaa haddaad halkaa gashaanna idinkoo ooyaya waa inaad halkaa markaa aad gashaan oo dhaaftaan. Rasuulkuna sal slam markaa cumaamadiisii ayuu madaxa ku duubtay, madaxiina hoosbuu markaa u foorariyey, halkii iyo markaa dooxadiina wuu dhaafay isagoona markaa aana ku istaagin. Sidoo kale ciidamadii muslimiintuna halkaa markay hoos marayeen, saxaabada qaar ka mid a ayaa markaa halkaasi biyo ay lahayd bay isticmaaleen, qaarna way soo qaateen, qaarna markaa roodhiya waxay ku samaysteen, macnaha cuntay ku qasteen. Markii rasuulka loo sheegayna waxa uu yidhi: qof kastoo halkaa biyo ka soo qaatay biyaha markaa xoolaha ha siiyo, qof kasta oo biyaha cunto ku qasayna cuntadaana sidoo kale xoolaha ha siiyo buu yidhi. Halkaana culamada fiqigu waxay kala baxeen markaa ceelka Thamuud biyaha markaa ku jira inaan lagu weysaysan karaynin. Sidoo kale rasuulku sal slam saxaabada waxa uu ku yidhi: Ilaahay markaa mucjiso ha weydiisanina, waayo Nebi Saalax qoomkiisu mucjiso ayay weydiisteen, Ilaahayna mucjisadii waa u siiyey. Macnaha dhagax ayuu Ilaahay waxa uu ka soo saaray neef geela oo markaa hal dhalayso oo neef geela ah ayuu markaa uu ka soo saaray.
Hashii mucjisada ahayd markii loo soo saarayna dabcan hashii way boqnogooyeen. Markay boqnogooyeenna amarkii Rabbi ee ahaa hasha ha taabanina oo wax xumaana ha u geysanina ayay caasiyeen. Markiina waa la halaagay oo markaa qaylo iyo sayxa ama qaylo daran ayaa markaa reer Thamuud markaa lagu halaagay. Dabcan qaylada daran markii lagu sii daayeyna dhammaantood halkii guryahoodii iyagoo jooga ayay dhammaantood naftu ka wada baxday. Haddaba goobta Thamuud markay saxaabada soo mariyeen habeen bay ahayd. Haddaba markay habeen noqotay ay meesha soo yar dhaafeen ayaa waxay go'aansadeen in halkaa goobta Thamuud dusheeda inay markaa degaan, halkaa ay degaan ay saxaabada go'aansadeen. Rasuulkuna markaa dadkii iyo saxaabadii iyo ciidankii markaa 20,000 ahaa amar baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi caawa nin kastooba markaa teendhada aad hoos gasho, qof kasta oo doonaya inuu teendhada ka baxo keligii yuusan ka bixin, ilaa hadduu xataa doono inuu ka baxo waa inuu qof kale uu raacaa oo qof kale ay israacaan. Sidoo kale rasuulka sallam wuxuu u sheegay uu yidhi oo uu sii saadaaliyey caawa dabeel daran baa soo dhici doontee, nin walowba teendhadaada ku jir, qofkii doonaya inuu ka baxaana qof kale iyo nin kale markaa ha kaxaysto. Amarkaa markuu siiyey haddaba rasuulka sallam ciidankii laba saxaabi ayaa markaa amarkii khilaafay. Labadii saxaabina waxaa la yidhi mid markaa cod iyo waxa uu maqlayay ayuu is yidhi bal codkaa iyo qaylada iyo waxa bal soo eg buu is yidhi. Mid kalena neef geela oo iska lahaa intuu dhaqaaqay ayuu markaa yuu neefkii geelaha ka daba tegey. Labadoodii markaa dhibaato ayaa soo gaadhay. Mid kamida waxaa la yidhaahdaa mid kamida markaa wuu waashay, kii markaa qaylada dabagelaya wuu waashay. Markii dambe inkastoo rasuulku u duceeyey oo markii dambe uu caafimaad helay, ninkii kalena muxuu geeliisa doontayna, neefka geela ah doontayna, isna markaa dabeelihii baa ku dhuftay oo meelo fog bay geeyeen. Mar dambe ayuu haddaba iyuu jidkii soo helay, beri dambe iyo mar dambe magaaladii Madiina uu yimid. Haddaba dabcan intaynan halkaa ka bixin ani ka ahaan dabcan su-aal yar baan isweydiinayaa. Markaa bal qofkii qof sheekha inoo soo weydiin kara ama qofkii kale ee commentiga inoogu soo jawaabi kara. Imika halkan waxaad ka aragteen waxaan idinla wadaagay imika sawirro fara badan oo markaa reer Thamuud iyo guryahoodii laga soo qaaday. Sawiradaha faraha badan baan idinla wadaagayay. Dhammaan sawiradana sida idinka muuqda dabcan dad baa tegay, waa lasoo sawiray, waa laga soo qaaday. Sidoo kale sawirada qaar kamid a waxaa jira dadyow baa dalxiis u taga oo waa lasoo booqdayo, waa lasoo eegaa, dalxiis ahaan baa loo tagaa. Marka maadaama hadda rasuulka slam uu saxaabadii uu saxaabada uu markaa dee uu sida ula hadlayay aynu soo arkaynay, tusaalahaan oo kale qof muslim ah ma u habboon tahay inuu halkaa goobta Thamuud inuu dalxiis ahaan u tago si uu markaa bal uu ugu soo cibro qaato reer Thamuud iyo waxyaaba ay sameeyeen, iyo qof muslim iyo dalxiis ahaan si uu usoo ararka halkaa muutay karaa? Su-aashaas qofka sheekh inoo soo weydiin kara iyo qofka commentiga inooga soo jawaabi karaya bal ha isku soo dayo.
الحجر، وتعرف أيضا بمدائن صالح، الواقعة في الشمال الغربي للسعودية. بقيت شواهدها عصية على رمال الصحراء وقسوة الجغرافيا وجور التاريخ. ورد ذكرها في القرآن الكريم. تعايشت على أرضها الديانات، فكانت موئلا للشعوب والحضارات، لتقدم للإنسانية سردية ما مضى لمن عاش على هذه الأرض. مساحة هذا الموقع تتمدد على نحو 60 هكتارا، وما عرف منه على وجه الأرض لا يشكل سوى النزر اليسير مما طمر تحتها. فهذه المعالم الخالدة التي صنعها الأولون من الأنباط الذين استوطنوا هذه المنطقة بين القرنين الأول قبل الميلاد والأول بعده لا تشكل سوى المعالم البارزة من هذه الحضارة. وهذه المدافن المحفورة بإتقان في جوف الصخر ما تزال تروي حكايات رقادها من ملوك وأعيان وتجار كانوا لقرون يمسكون بقواعد لعبة السياسة والتجارة لطريق البخور، فكانوا همزة وصل بين آسيا وجنوب الجزيرة العربية وبلاد الشام، وأيضا مصر الفرعونية وإمبراطورية روما في حوض المتوسط. حضارات قامت وتقهقرت لتخلفها أخرى، وبقيت هذه الآثار شاهدة على قوم ثمود وحضارة اللحيانيين ومملكة الأنباط. الموقع الذي يعد أكبر فضاء أثري مفتوح في العالم لم يبح بعد بأسراره رغم جهد البحاثة والآثاريين.
ففي كل زاوية رواية تاريخية ووثيقة نحتت بصخر واسم وقصة تتجمع لتشكل الحقيقة الكاملة. لذلك عهدت القيادة السعودية لهيئة ملكية تتولى تطوير منطقة العلا التي تقع بها مدائن صالح، شرعت فعليا في العمل على إجراء مسح تاريخي للمنطقة مستعينة بخبرات عالمية وسعودية لتقدم للعالم كنز الحضارات بالشكل والمضمون اللذين يليقان بمقام التاريخ.